Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan saaxiibayaal, meel walbo aad dunida ka joogtaan. Waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Barnaamijka qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah, haddii Eebbaweyne ka dhigo, madaxda ugu sarraysa dowladda waddanka Bakistan oo booqasho ku kala bixinaya waddamada Sacuudi Carabiya, Turkiga, Masar iyo waddanka Iiraan. Maxaa soo kordhay? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaa haddii Alla ka dhigo. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump oo markii ugu horreysay gacanta ka taagtay weerar militari oo labaad oo lagu qaado dowladda waddanka Iiraan. Qodobada kale barnaamijka ku daawan doontaan waxaa ka mid ah, waa maxay waxay dowladda waddanka Maraykanka sida weyn ay u diidan tahay dowladda waddanka Iiraan ay ka dhaaratay inay samayso? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Qodobada kale aad barnaamijka ku daawan doontaan waxaa ka mid ah, dowladda waddanka Bakistan taliyaha ugu sarreeya ee militariga dalkaas ayaa loo diray waddanka Iiraan. Maxaa looga diri waayey ra-iisul wasaaraha waddanka Bakistan bedelka ama bacdamaa ra-iisul wasaaraha waddanka Bakistan uu booqasho ku tegey wadamada Sacuudi Carabiya, Qatar iyo sidoo kaleeto Turkiga? Maxay u diiday dowladda waddanka Iiraan imaanshaha ra-iisul wasaaraha waddankaasi in uu yimaado markaasi gudaha waddanka Iiraan? Maxaa ka jira in dowladda waddanka Iiraan ay gacanta ku dhegan tahay xukuumadda islaamiga ah ee Teheraan ka dhisan? Xabad joojintii oo iyana halis ku jirta ayaad barnaamijka ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Dagaallo culus oo maryo dhiig lala kala furtayna waxa ay ka soconayaan waddanka Libnaan. Wararkii ugu dambeeyay ayaanu barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Iiraan maraakiibteedii si raaxa leh ayay u marayaan guud ahaanba badda waddanka Iiraan, gaar ahaan gacanka Hormus. Aawe ciidamadii dowladda waddanka Maraykanka? Barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Aad baad mahadsantiina, soo dhawaada saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii kugu horreysay oo aad kanaalkeena soo booqato, subscribe-ta ha naga ilaawin, nala wadaag muuqaalkan, gaarsi aragtidaada saaxiibada. Aad baad mahadsantiina, soo dhawaada. Waa hagaaga. Marka ugu horey waxaan eegaynaa bal xaaladii ugu dambeeyey ee dagaaladan iyo warwarkan gobolka Bariga Dhexe ka taaganayo, haddii Allaba kuu rooya ayaynu eegaynaa. Dowladda waddanka Bakistan laba wufuud ayay ku soo dirtay gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan wadamada laas leeyahay saamaynta ku leh colaadan. Laakiin sheeko yaable ayaa jirta, daawade. Ra-iisul wasaaraha waddanka Bakistan waxa uu booqasho wuxuu ku tegay Sacuudi Carabiya. 3 bilyan oo dollarna waa la siiyey. Waxaa la yidhi shaqo fiican baad wadaahe, qabo oo sii soco. Waxaa kaloo uu booqasho ku tegey markaasi waddanka Qatar, halkaasoo isaguna madaxda ugu sarsaraysay dowladda waddanka Qatar uu kula kulmay, wadahadallo dheer uu kula qaatay, sidii Sacuudiga buu ugula qaatay. Kadib waa kasii tegay, Turkiga ayuu aaday. Halkaas ayuu haddana sidoo kaleeto madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu kulamo kula yeelanaya. Maxaa marka laga wada hadlayaa? Ma waxaa laga wada hadlayaa dowladda waddanka Iiraan in gacan adag la isaga qabto? Ma waxaa laga hadlayaa sidii Israa'iil iyo Maraykanka loogu xoroobi lahaa? Waa maxay waxa inta badan ay madaxdan ka hadlayaan? Waxaa qaar ka mida iluhu ay leeyihiin madaxda Carbeed oo uu ra-iisul wasaaraha waddanka Bakistan uu la kulmay. Dabcan isagu laftirkiisu waa gacanyaraha waddamada reer galbeedka weeye. Meesha waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah waddamo dhammaantood jawaasiis ah haddana isjaajuusaya. Matalan, Sacuudi Carabiya dhaxal sugaha jooga ayaa Israa'iil iyo Maraykanka ka hor imaan kara? Ma Qadra Maraykanka iyo Israa'iil ka hor imaan karta? Waxaa kama jiraan. Ma Bakistaanta laftirkeeda ka hor imaan karta Maraykanka iyo Israa'iil? Waxaa kama jiraan. Haddana iyagii waxay ku leeyihiin nabad baynu dhalinaynaa, nabad, nabad, nabad way dhalinayaan. Maxay tahay? Masar ood ogtihiin, 35 bilyan oo dollar ayay go'aansatay Masar in Israa'iil ay markaasi shidaalka ay boobayso, maamulka gumaystuhu ay boobayaan, inay ku iibsato Masar, inay shidaalka ka iibsato Israa'iil, shidaalka reer Falastiin iyo gaaska reer Falastiin ee la boobayo. Marka wadamada marka waxaa lagu leeyahay waxyaabaha inta badan ay ka hadleen waxay ahayd, war dagaalka yaynu baahin, Bakistaan ay wax walba kuga qaadatee, bal dagaalka yaan dagaal lagu laaban. Haddii dagaalka lagu sii laabto oo ay xaaladda sii adkaato, inagu ma jirayno. Weliba wadamo badan oo laleeyahay Qatar iyo yacni Baxreen iyo Kuwait iyo wadamadaas waxaa laleeyahay horta mustaqbal ahaan bayba u liitaanba, waa wadamo yaryar oo aan macno lahayn, waa tuulooyin. Marka waxaa leeyahay hadday xaaladdu xumaato, in tallaabo adag laga qaado in la qaato ayaaba dhici kartaba. Marka iyagu xaaladdu inay sidaan ahaato ayay ku jiri karaan, waayo awood bulshada ma leh, awood wadana ma leh, oo wadamo yaryar oo tuulooyin kooban ba iyagu leeyihiin. Ciidan militariyo difaacayaanaanana ma jirto. Sidaas daraaddeed marka aad ayay u warwarayaan. Laakiin Sacuudi Carabiya iyo Yemen iyo Cumaan, saddexda wadan ayaa la warinaya wax mustaqbal leh oo markaas Khaliijka ku yeelan. Haneegno marka dhammaantood. Marka ra-iisul wasaaraha Bakistan, ninka la yidhahdo Shahbaaz Shariif, Waxay aad uga codsadeen, maadaama uu dhexdhexaadin ku jiro Maraykanka, de dabcan waa qodobada isaga isu soo dhiibay oo leh wax walba oo Iiraan ogoshahay raalli baan ka ahay, laakiin de anigana magaranaysa madaxa dhulka iga qaad. Waxaa laga wada hadlaya marka waxaa ka mid ahaa bal in la joojiyo horta dagaalka, inaan dib looga laaban, wixii dhacaaba ha dhaceene, dagaalka inaana dib looga laaban. Iiraan laftarkeeda in loo sheego wax walba oo dib u dhis ah oo wadankeeda ku baxaaya, waxaas oo kale iyaduna ma garanaysaa in wadanka lala dhisayo iyaduna ba inay waan aragnaa Maraykanka iyo Israa'iil in tallaabooyin guracan ay qaadayaan, laakiin waxaa la yidhi haddaan la kala rooran roobadda ah, bal dowladda waddanka Iiraan inay iyadu inoo dulqaadato. Marka weliba qaar ka mid ah khubradu waxay leeyihiin Iiraan waa hore ka jawaabi lahayd oo weeraro qaadi lahayd oo weliba Israa'iil iyo Iiraan ay is arki lahaayeen, laakiin Bakistan ayaa faraqa ku dhegan oo waxay leedahay, "War maya, bal joog." Mase Iiraan waxay leedahay, "War Maraykanka, adigu haddaad heshiis rabto, aniga adiga heshiinayna, laakiin Israa'iil uma soo danaani kartid, umana soo kaalmay kartid, ballan kala qoranana." Marka Bakistan ayaa marka waxay leedahay, "War maadaama aniga aan ku jiray wadaxaajoodka iyo haddii laba ku ruux xabad joojintii, waxaa aniga haddii laba ku roonya bal ku dadaalaya." Netanyahu iyo Donald Trump way is wada hadleen, laakiin waa lagu kala booday oo Netanyahu waa uu diiday xabad joojin inuu ka hirgeliyo markaasi waddanka Libnaan, inkastoo Bayruut aan la duqaynaynin, laakiin koonfurta waddanka Libnaan ayaa duqeymo culus ku soconayaan. Marka wadamada marka kulankii dhex maray Maxamed bin Salmaan iyo ra-iisul wasaaraha waddanka Bakistan iyo amiirka dowladda waddanka Qatar iyo ra-iisul wasaaraha waddanka Bakistan, intooda badanba waxaa diiradda lagu saarayay sidii aan dagaalkan looga laaban lahayn. Wadamadan aad bay mustaqbalkooda ugu walwalayaan, karaamo iyo sharaf ahaan dhulka ayay galeen, iska daa wax kale, xitaa dhaqaalahoodii ayaa halis ku jira. Dhinaca kale marka Erdogan ayuu haddana la kulmi doonaa sida warbaahintu xusayaan. Dabcan isagii Erdogan wax kale kama wada hadli doonaa, waxaa laleeyahay sidii ma garanaysaa dagaalka loo joojiye lahaa. Laakiin Iiraan way qabsamaysaa oo Iiraan dabcan inta badan Turkiga iyo wadamada caalamul islaami xogaa macnaha leh way ixtiraamaysaa, derisna waa yihiin. Bakistan iyo Iiraan waa deris, Turkiga iyo Iiraan waa deris. Sidaas daraaddeed marka aad bay u ixtiraamtaa oo haddaba haddii aanay Bakistan ahaan lahayn waa hore xabad joojinta furgaha goosan lahayd laleeyahay. Sidaas daraaddeed laakiin Iiraan hal cadaadiye, wax walba ha lagu qabsado, waa la gartaye, Maraykanka iyo Israa'iil yaa qabanaya? Su-aasha ugu badan ee la isweydiinayo halkaasay ka taaganta. War waxan yaa qabanaya? Cid qabanaysaa ma jirto. Marka arrintaas waxaa laleeyahay dhibaato badan ayaa ka jirta. Donald Trump laftirkiisu nabad waa rabaa. Yacni telefishin la yidhaahdo RT, dowladda waddanka Ruushku ay leedahay, ayaa ciwaan yaab leh qoray. Wuxuu ku leeyahay maxay tahay, waa ciwaan dabcan ciwaankaas aadan ula yaabay. Waxay ku leeyihiin, maxay tahay sababta Netanyahu uu nabad ugu diidan yahay gobolka Bariga Dhexe? Yani ninkan waddanka meeshuu haysto xoog buu ku haystaa, haddana Carabtii oo dhan ayuu nabad u diidan yahay. Nabad aanu eg waxay ku tusaysaa madaxda Carbeed ee maanta jooga iyo kuwa caalamul islaami ee gobolka Bariga Dhexe jooga, marka Iiraan iyo xulafadeeda laga reebo, dhammaantood Netanyahu ayaa ka saameyn badan. Yani awood ciidan oo isku dumayaana male, because iyagaa kanba kan kale cadow u arkaa. Alaa xaal marka waxaa laleeyahay Bakistan dadaalo culus bay wadaa, laakiin dadaaladeedu kuwa miro dhalay uma badna ayaa laleeyahay, maxaa yeelay cidda laga adag yahay oo la qabsan karo waa Iiraan oo keliya. Marka Iiraan intay qabsami doontaa labadii isbuuc ee la qabsaday markay dhammaadaan, maxaa xiga doona? Marka dood badan baa ka taagan, laakiin halkana sheeko yaab bay ka taagan tahay. Waddanka Sacuudi Carabiya waxaa aaday ra-iisul wasaaraha Bakistan baa aaday, waddanka Qatar ra-iisul wasaaraha Bakistan baa aaday, Turkiga ra-iisul wasaaraha Bakistan baa aaday. Laakiin waxaan isweydiinayaa, maxay dowladda waddanka Bakistan taliyaha militariga ugu saray waddankaasi, ninka la yidhahdo Zamir Amiir Muniir ay ugu dirtay waddanka Iiraan? Muxuu ra-iisul wasaaraha u aadi waayey? Su-aashaan isweydiinayaa. Waddanka Iiraan waxaa gaaray taliyaha ugu sareeya militariga waddanka Bakistan ayaa gaaray, ninka la yidhahdo Muniir. Ninkaasaa marka wadahadal la leh sida laleeyahay. Waxyaabaha kaaga daran qaabka loo soo dhaweeyey, maadaama isagu yahay sarkaal ciidan, sarkaal ciidan ma soo dhaweyn, wasiirka arrimaha dibadda dowladda waddanka Iiraan baa soo dhaweeyey. Waxaa kaloo la isweydiinayaa, maxaa wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda waddanka Bakistan maxaa loo diri waayey? Waxaa qaar ka mid ah marka khubarada iyo warbaahintu ay leeyihiin ninkaasi waxa wadaa warqado gaar ah, personal letter waxa la yidhaahdo ama alwaraq alkhaasa, warqad gaar ah oo la yiri madaxda ugu sarrayso, haddii allabaa ku roon yahay, Aayatullahi Mujtaba Al Xuseen Khamani iyo gaarsii la yiri ayuu sidee baa laleeyahay. Waana warqad gaar ah oo dabcan Fariin dahason ay ku qoran tahay oo la rabo in la gaarsiiyo markaas hogaamiyaha ugu sarreeya waddanka Iiraan. Sidaas daraaddeed oo marka lagu aaminaya baa la yidhi wasiirka arrimaha dibadda waddanka Bakistan, wax allaale wax wasaarad arrimo dibadeed ka socda lama socdo. Jananka ka socda waddanka Bakistan keligiis iyo wafdigii askar ah oo ilaaladiisa oo keliya ayaa diyaarad gooniya qaatay. Wuxuu ka degay Tahraan buu ka degay. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda waddanka Iiraan baa soo dhoweeyey. Wadahadal baa laleeyahay ayaa halkaas ku yeelan doonaa. Laakiin waxaan isweydiinayaa su-aasha waxay tahay, ma la kulmi doonaa hogaamiyaha ugu sarreeya waddanka Iiraan, Aayatullahi Mujtaba Al Xuseen Khamani? Dadka qaar ka mid waxay leeyihiin haa, qaar waxay leeyihiin maya. Sababtu waa ninka laftirkiisa ayaa ah mid ka mid ah jawaasiista u adeegaya dowladda waddanka Maraykanka. Marka waa taqaanaanoo markii dee waxbaa waa la isu soo marin karaa. Marka waxaa laga yaabaa inuusan odayga arag, laakiin warqada loo kala waa dhici kartaa, inay isa salaamana waa dhici kartaa, oo dabadeedna dee meeshu ma aanan garanaysaa muhiim ah oo dee inta lagu ballamiyo in loo kala dabqaadana waa dhici kartaa, oo warqada la gaarsiiyo, jawaabteedana laga sugana waa dhici kartaa. Laakiin waxay u badan tahay in si kawaji kawaji aan u kulmin ayay u badan tahay. In ay kulmaan waa dhici kartaa. Dabcan warqadu isagu wada waxaa la wariyaa inay tahay warqad gaar uga timid madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump, cid kalena aan loo ogola warqadaas inay akhriso ilaa Aayatullahi Mujtaba Al Xuseen Khamani mooyaane. Marka kolley wixii ku qoran waa la arki doonaa ayaamaha soo socda, ama waa la odoraysi doonaa, waanu eegi doonaa. Donald Trump ayaa mar kale ka dhaartay weerar military oo lagu qaado waddanka Iiraan. Maxaa dhacay? Ilaa iyo hadda uu isagu la mogtahay badda Iiraan baan go'doomiyey, Iiraan go'doon bay ku jirtaa baddeeda. Maanta oo keliya shan markab oy dowladda waddanka Iiraan leedahay ayaa soo maray gacanka Hurmus. Dekedaha dowladda waddanka Iiraan bay tageen, shidaal bay qaadayaan, haddana dabcan meelahay kusii socdeen ayay aadi doonaan. Marka waxaa isleeyahay Maraykanka aawe bootadiisa iyo saamba yeelaya iyo haddii alabakuray waa gubaya iyo badda Iiraan 2800 oo kilomitro bada bay leedahay. Intaas marka ma ilaalin karaa Maraykanka? Tan kale, Iiraan waxay ka mid tahay wadamada leh ciidanka badda ee dabcan ciidamada ugu sarreeya ee ciidamada caalamka dhinaca badaha ayay ku jirtaa. Midda kale, Iiraan marka dhulkaas oo dhan, yacni Maraykanka waa kooyto, waa mar dhow gobolka yimid, inkastoo laleeyahay 10,000 oo askari ayuu hadda kusii wadaa wadanka ee gobolka Bariga Dhexe. Ujeedada laga leeyahay marka maxay tahay? Ujeedada laga leeyahay waxaa laleeyahay Maraykanka waxa uu rabaa hal barnaamij oo halis ayuu rabaa. Wuxuu rabaa inuu sameeyo, yani khiyaamooyin kale inuu sameeyo ayuu rabaa. Marka khiyaamooyinkaasiyo waxa uu dimcsan yahay waxa laga qorayna barnaamijka kana xiga ayaan idinkula wadaagi doonaa, haddii Allaha naxariista le uu raalli ka noqdo. Marka waxaa laleeyahay xaaladda kolley toddobaadyada soo socda ayay wax walba kala caddaan doonaan. Iiraan waxay leedahay qoriga keemkiisa ayaanu hayna. Haddii dowladda waddanka Maraykanka iyadu ay xabad joojinta buriso, innagu hadday gacmaha duurkuma sidan ayay leedahay. Marka waa la arki doonaa wixii kusoo kordhay, laakiin arrintan dunidu culays badan ayay ku haysaa, wadamada Carabta welwel bay haysaa. Dabcan waad la socotaa qaar ka mid ah wadamada Carabtana dee dabcan intii dagaalku soconayay qaarkood baa hadda Iiraan laaluush siinayo. Waxay leeyihiin, war haddii dagaal ugu soo laabto la soo weerarayno, haddaad soo weeraraysana dee wax yaro aanu iska dhicin karno oo dee raadaaladaan haysano qaban karo caadiya dee inagu soo tuur. Taasaa muhiim ah. Sababtu maxay tahay? Dee inaguna shacabkeena u sheegana waxaa leenahay dee dowlad xoog le baanu nahayo, waa kaasoo wixii Iiraan ay soo tuurtay waa soo daadinay ayaanu leenahayo, laakiin ayaa sharaftana laka qaadin Iiraane. Marka ole halkaasay maraysaa. Waxaa kaloo iyana jirta, haddaanu eegno dhinaca iyo waddanka Libnaan, maxaa soconaya Libnaan? Runtii xaalad halis ah ayaa jirta oo meel xun maraysa. Xaaladaas waxaa ka mid ah in yani horta caasimadda Bayruut ee waddanka Libnaan duqayntii waa laga joojiyey. Waxayna ku jirtaa waxyaabaha Iiraan iyo Maraykanka ka wada hadlayaa. Laakiin koonfurta waddanka Libnaan, gaar ahaan magaalo la yidhaahdo Beyt Jamiil ayaa la isku qabsaday. Ma ahane ciidanka ilaalada kacaanka waxaa isku qabsaday ciidanka xoogaga reer Libnaan iyo waxaa isku qabsaday xoogaga duulaanka ah ee gumaystuhu. Yacni halkaas waxaa dhacay ciidanka Israa'iil waxaa laleeyahay mid ka mida jabkii ugu cuslaa ayay kala kulmeen, dagaallo aan naxariis lahayn oo aan la isu turayn oo gacmaha la isula tegey ayaa magaaladaasi ka dhacay. Magaaladaasi waxay ku taallaa koonfurta waddanka Libnaan ayay ku taallaa. Marka waxaa laleeyahay dagaal culus ayaa socda halkaas. Ciidamada Israa'iiliyiintu welwel tiro badan ayay ka qabaan. Warbaahinta Israa'iil ka soo baxday ee la yidhahdo Haaretz ah waxay leedahay Israa'iil qorshaha waxaa ugu jirta xitaa haddii xabad joojinta lacalla ay dhacdo oo Maraykanku culays saaro, waxa ay qorsheynaysaa dib in duqaymihii magaalada Gaza loo bilaabo. Marna inaan wax la yidhahdo dagaal la'aan aan la ahaan ayuu qorshahooda u yahay. Dabcan haddaba duqaymo culus bay wadaa oo magaalada Gaza ka wadaa, dad badan ay ku dilaysaa. Marka Ciidanka laakiin Israa'iil ee aaday koonfurta waddanka Libnaan xaalad halis ah ayay ku jiraan. Marka dhinaca kale Libnaan marka maxaa kaloo ka soconaya? Dowladda caalamku aqoonsan yahay ee taagta daran ee Israa'iil iyo Maraykanka u nugul ayaa waxay Washington ka wada wadahadal la doonayo Israa'iil iyo dowladda waddanka Libnaan in lagu dhexdhexaadiyo oo la yidhaahdo Xisbullahi hubka ka qaad ciidamada war ciidanka Israa'iil iyo kan Libnaan oo wada socda, annaga oo wada socda aan Xisbullah weerarno, aan hubka ka qaadno, annagaa ku garab taagan. Maxaa ka baqaysa adiga? Maxaa walwalka ku haystaa? Muxuu yahay? Annagaa ku garab taagan, annagaa weerarka kula fulinayna. Marka ha baqina adigu, waxaa garanaysa isdiyaari. Laakiin waxaasu ma dhici karaa? Suurtagal ma noqon kartaa? Reer Libnaan ma qaadan karaan? Waxaase arrintaas khubaradu waxay leeyihiin, yacni dowladda waddanka Libnaan gaar ahaan mid waxaa jirta ra-iisul wasaare hadda waddanka ka ah oo Sunni sheegto, laakiin aad moodeyso, ma aqaan waxa ku sifeeya, waa gacanyaro asli ah weeye, asal ah. Marka kaasaa marka wuxuu leeyahay Xisbullah ole hubka dhigtaa waa ina Xisbullah dowlad noocaasi dhaqankaas hubka ku dhigtay marka hore ma aha, dowlad jilicsanna ma aha. Xisbullah waa rag culus waaye, waa raggan aad aragtaan dowladda Israa'iil iyo Maraykanka iyo caloosha shaqaystayaasha Carbeed oo dhan ayaa duulaan ku qaaday. Marka waxba lagama faa'iidan dagaalkan. Marka in lagu noqdo intay la eg tahay? Waxaa laleeyahay Maraykanku ma doonayo dagaalkaa in lagu noqdo, Maraykanku ma doonayo, wayna dhib badan tahay. Laakiin haddana waxyaabaha socda marka la eego maraakiibta Maraykanka uu gobolka kusoo daabulayo, marka la eego ciidamada tirada badan ee Maraykanka ee lagu soo daabulayo gobolka, waxbaa salag leh ayaa la leeyahay. Sidoo kaleeto dowladda Sacuudi Carabiya waxay dhaleecaan culus u jeedisay waddanka Ciraaq oo ay ku tilmaantay in safaaradii Sacuudi Carabiya ee halkaa ku yaallay iyo qunsuliyadii wixii oo dhan duqaymo culus inay wajahayaan. Sidaas daraaddeed dowladda waddanka ee markaas Ciraaq looga baahan yahay iyadoona in waajibaadkeeda ay qaadato. Marka Ciraaqna waddamadaas ay ka mid tahay, ma keligeeda iska difaaci kartaa? Marka hawshaas waxaa laleeyahay waa culus tahay baa laleeyahay. Waa aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Wararkan iyo wixii kusoo kordhiyay marxaladda iyo meesha la marayo waan isla eegi doon haddii Alla ka dhigo mar walba. Laakiin waxaad ogaataan xaaladda nabadna ma jirto, colaadna ma jirto. Maxaa u dhexeeya? Iga jawaab, adinkaa idin weydiinaya ee dib intaanu kulmi doono. Nabadgelyo.